Marka la soo dhawaada waayahay. Casharkan waxaan ku baran doonaa isagana waxa la yidhahdo if statement. If statementigu waxaa loo adeegsadaa marka aad rabto marka barnaamijkaagu inuu fuliyo code keliya haddii conditionku uu run yahay ama run yahay oo kale. Conditionkaas hadduu run yahay baa run garaynaysa, hadduusan beenahayn ka tag baad oranaysaa. Marka intaasaad marka macnaa if loo adeegsadaa badanaa. Marka iftu marka waxa la socda waxa la yidhahdo if else. If else-na waynu arki doonaa, laakiin hadda waxaynu ku hormari doonaa wax la yidhahdo if statementiga. Marka way aan iska tirtirno. Marka koorkaan waxaan usoo qaadan doonaa, waxaan oran doonaa age is equal 20 oo kale, da-du waa 20 baan dhahaynaa. Marka if marka haddii marka age uu ka weyn yahay ama la eg yahay 18, marka gorta maxaa sameynaysaa? Markan odayn waxaan kusoo siyaadi doonaa symbolkaas aynu kusoo siyaadi doonaa, joogsi noo noqon doona. Way inta hadduu ka weyn yahay marka print waxaa soo daabacdaa. Marka waxaad soo daabacaysaa, okay, quotationkan ku daro. Marka qoraal baan sameynayaa. Okay, you are adult, you are a adult, adigu waxaad tahay qof weyn. Way intaa marka danna waan save garaynayna. Okay, markaan save garayno aan run garayno. Okay, that exacted wayna wuxuu soo daabacayaa. Marka intii unbuu soo sameynayaa, you are adult. Marka hanaankaasaa marka waxaa la oran doonaa if la oran doonaa. Way marka already marka iftu inay wax ka dhimay waa dareemaysaa. Haddii qofku 18 ka yahay, maxaa la dhexayaa marka? That's a question. Marka koorkan aan sharaxo. Marka haddii marka buu yidhi 18 kow ay ka weyn tahay, ha shaqayso, print garayo, shaqay. Haddii conditionku uu been noqdana waxba ma shaqayn doona. Haddii conditionkan marka uu run noqon waayo, waxba shaqayn maya. Tusaalahaan haddaan hadda equalka ka saaro meesha, sidaa ku save garayno, aan danna equal nidhaahno, fiirino. Okay, that's adult. Okay, ka weyn waayo, soo ma? Okay, saasaan gelinaynaa marka. Okay, control S baan leenahay, control S, kadibna aan daabacan. Okay, we are running. Okay, waxaa ma soo saaraya, soo majeedaan? Marka hadda markii la run garay, run aan dhahno mar kale, run garaynaya dan dhaan buli, waxba ma soo saaraya. That means else baa maqan, conditionka waa been buu la jeeda, waa khaldan yahay. Yani waa adult 18, qofkan waa ka yar yahay, yani 20 wuu ka yaryahay, qofkan waa 18 ama wixii ka yar baa yidhi. Marka waxaa maqan xaaladii kale oo tan lagu qeexi lahaa. Marka haddii saatan dhacdo, maxaa lagu qeexaya? Hadda markii la run gareeyo waxba ma soo saarayo, daase dhan buu iska leeyahay, shaqada waan dhameeyey buu dhahaya, laakiin waxba ma soo saarayo. Marka xaaladaas hadday timaado marka iyadana maxaa lagu soo saaraya? Marka taasu marka else-tu inoo qaban doonta. Hadda markii saa la sameeya, marka waa run garayno, uu soo saaraya marka automatic. Marka waa marka runningii hore waa ka waa banaanya, kii kasii horreeyana waa ka waa banaanya. Marka xaaladda marka banaanshahaas waxaa la shaqeeya else wax la yiraahdo. Marka if statementigu sidaas marka iyadu si guud ahaaneedba ay u shaqeyn doonta haddii ilaha yiraahdo. Way qeybta labaad waxaynu adeegsan doonaa waxa la yiraahdo if else statement. Marka else waxaa loo isticmaalaa markii aad rabto wax kale in la sameeyo haddii shuruuddu been noqoto. Taasaa been noqotay, wax kalaa la adeegsanaya, qeyb kalaa la sameynaya, wax kalaa la sameynaya. Marka aan isku qabano. Marka intaan iska tirtirayna, waxaan oranaya marka haddana age tusaale ahaan 20 baa usoo qaadanayna, age is equal 20 baa oranaynaa, 20. Danna waxaan oranaynaa if marka if age marka haddii age is greater than or equal 18, marka uu yahay 18 ama uu ka weyn yahay. Way waxaa noo gelisaa marka halkaan marka print. Marka waxaad soo daabacaysaa marka halkaanaa xirayaa. Marka goorta ah execution markaan xiro, waxaan dhahayaa print, waxaad soo daabacdaa, waxaad tidhaahdaa, kadib waxaad quotation fur, waxaad tidhaahdaa adult, adult dheh, oh, sorry, adult dheh, ama waxaad tidhaahdaa, okay, qofka hadduu 18 la egyahay ama ka weyn, muxuu noqonayaa? Qaangaar dheh, qaangaar. Okay, waa qaangaadhay dheh. Marka okay, intaa markaa sameynaa, waxaan oranayaa marka else. Marka haddii uu intaa noqon waayo, maxaa xaaladda noqonaysa? Quotation samey. Inta hadduu noqon waayo, print, waxa aad soo daabacdaa, waxaad soo daabacaysaa ma Qaangaarin, ma qaangaarin baad dhehaysaa, kadibna waad save garaynaysaa. Okay, halkan gaar baa ka dhehaysaa, sorry, ma qaangaarin baad oranaysaa. Okay, dana waad save garaynaysaa. Okay, hadda markaan run garayno marka. Okay, damid hadda 18 baa meesha ku jira, waa qaangaar, soo maha? Okay, waayahay. Hadda waxaa oranaynaa, okay, 12 oo kale exactly. Okay, qaangaar, soo maha? Okay, halkan markaa xagga usoo jeedi marka tanna. Okay, ma qaangaarin exactly, waa ka marka ayada. Marka xaaladan waxaa la oran doonaa if else statement baa la oran doonaa. Xaaladaas marka ku shaqeyn doonta haddii la yidhahdo. Way xaaladda kale oo aynu adeegsan doono waxa la yidhaahdaa iyadana if else else baa la yidhahdaa. Waa else inay maaragtay marar badan soo noqnoqoto oo ay sameyso. Marka tusaalehaan markska oo kalea lagu sameyn karaa, iyada aynu markskan ku sameyn. Haddana waxaynu arki doonaa waxa la yidhaahdo if statement with logicalka. Logicalkana sida lagu sameeyo insha Allah isla arki doona haddii ay yidhaahdo. Marka la soo dhawaada.